Dhulbahanta waa afar qofe, intii hore way dhimatay, afarta nool noolin. Talabaadma ninbaa wadankiisana maamulaa? Somaliland baa dee Laascaanood le, Laascaanood niman Isaaqaa le, niman xiniinta laaleegin baa le, calankaasaa tababanaya. Soo noqda Dhulbahanto, nintanna oo wadantiisaga noqodhe, awalba qurbuhu taymbaana la'aye, dagaal lama deganaysa. Soo noqodhe wadantaadi tag. Afartan midho Dhulbahantaana Isaaq bay noqonayaan. Dhulbahantoo shan qofa wax samaysanayaan, maxay samaysanayaan? Na walaalay, Somaliland bal awalba joogteena, Somalilantiinisa ka soo noqda. Laascaanoo Isaaq baa le, ma nin baa wadantiisana maamulaa? Yaa dee nama maamulo ee Dhulbahantu naclaa hooyadiin ku yaala soo noqda. Isaaq waxba ma dumaystay. Isaaq waxaa noogu yimaadaa inay dadka ilaaliyaan, ay xafidaan, aanan agtooda xun ugu yeelin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekeena naga daawanaysan waa weriye Ayaan la Cabdi. Bilaa caleyk, hadday tahay markii koowaad aad soo booqato, soo follow gareeya oo muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya oo gaadhsiiya kooxihii Dhulbaahantay, bilaa caleyk, ee moo isku magacaabay maamul goboleedka yar. Bal gabadh baa caawa agtayda fadhida. Gabadhan agtayda fadhida waa gabadh Casiise la idhaahdo oon waraysigii hore ka qaaday. Bal waxaan in yar weydiinaynaa bal waraysigii hore caqaladaha ay kala kulantay iyo hajabaada ay dadku ay u geysteen. Bilaa caleyk, intaanan barnaamijkeena guudogelin, bal ku soo dhowow Casiisa.
Waan dhowahay walaalo.
Casiise, bal waxaan ku weydiinayaa waraysigii hore ee aan kaa qaaday maxaad kala kulantay caqalado?
Walaahi wax badan, hanjabaad laysoo hanjabay, telefoon aanan baktiyeyn, nimantii Dhulbahanteed oo dee naaga isu bedelay oo habeen iyo maalintaba seexdo, waa nagu dilayaaye. Anagan haddii Hadeysaan joogaa, caasimadii Somaliland baan joogaaye, dad wax iga qaadaysaan ii imaada. Mataa hanjabaad way igu badan tahay, waa sidaas.
Haddaba waxaa jirta muuqaal ay kuu soo dhigeen barta commentiga oo iPhone ah. Bal arrinkaa iPhone-kaana bal maxaad ka leedahay?
iPhoneta anigu Isaaq baan weydiistay mataada, Isaaqnada waa abtiyaashay. Mataa anigu iPhoneta awal waan ku ciyaarayay oo waxaan islahaa dee ciyaar bay iga ahayd, laakiin matii aanu isqabsanay Dhulbahantihii waxay ta dhigeenba inaanu inta iPhoneta u baahanay. Dee Isaaq baan weydiistay iPhoneta hadday iibinayaan iyo haddaanay iibin. Waana abtiyaashay, waana tuwaan difaaco, waana tuwaan jecelahay. Dee waan salaamaya abtiyaashayna, waxaan leeyahay abti ii noolaada intay nololi jirto, calankaas Somalilandna inta aan noolahay waanu dhimanaya.
Haddaba waxaa jirta in ay reerkii Dhulbahantay ay ku dhawaaqeen in ay maamul yihiin, maamulna ay samaysteen, madaxweynena ay yeesheen. Bal Casiis ahaan adigu arrinkaa maxaad ka leedahay?
Dee maxay samaysanayaan? Ma shan qof baa wax samaysanaya? Ma adigu ma shan qof oo Dhulbahantoo shan qof wax samaysanaya? Maxay samaysanayaan? Na walaalay, Somaliland bal awalba joogteena, Somalilantiinisa ka soo noqda, soo noqda. Wax Somaliland iniin dhaamaad haysaan oon calanka ahayn, wallahi inaanu jegin, saasaan leeyahay.
Haddaba waxay leeyihiin annagu haddaanu Dhulbahantanahay intaa magaalada Laascaanood ayuun baanu maamulaynaa.
Maxay maamulaya? Laascaanoo Isaaq baa le, ma nin baa wadankiisana maamulaa? Yaa dee nama maamulo ee Dhulbahantu naclaa hooyadiin ku yaala soo noqda. Ammaantayd waad yaabteen ood habeen iyo maalin nacaayaysaa. Soo maqa Somaliland mooyaane addoon baad u ahaanaysaa Somaliland.
Casiise, bal waxaan ku weydiinaynaa in reerkii Dhulbahanto ay iyagu ay ku dhawaaqeen intooda magaalada Laascaanood in ay maamulanayaan, aynay doonayaan in ay madaxweynaha ay doorteen ay ka taliyaan magaalada Laascaanood.
Dee walaale, maxay taleema? Afar qof baa wax taliya. Dhulbahanta waa afar qofe, intii hore way dhimatay, afarta nool noolin. Talabaad ma nin baa wadankiisana maamulaa? Somaliland baa dee Laascaanood le, Somaliland ma nin baa wadankiisana maamulaya? Dee waxaan leeyahay isa soo noqda, addoon baad heedayna, addoontii ahaada Dhulbahanta, saasaan leeyahay.
Waxa daba ay leeyihiin reerka Dhulbahante, annagu maadaamaanu aan Dhulbahantanahay intaanu Isaaq uuna gumaysan karayey uuna gumaystay, hadda waxaanu doonaynaa inaanu isxorayno. Bal halkaa isxoraynta ay ku dhawaaqayeen mar walba reerka Dhulbahante maxaad ka leedahay?
Dee Isaaq cidba ma dumaysto, cid uu dumaystaa ma jiro. Anuu dumaysan lahaa, anoo Casiisaa buu dumaysan lahaa. Dee Isaaq waxba ma dumaystay. Isaaq waxaa noogu yimaadaa inay dadka ilaaliyaan, ay xafidaan, aanan agtooda xun ugu yeelin oo Ilaahay nagu ogi. Isaaq cidna ma dumaysato. Isaaq waa wadan fan, waa wadan lagu dhex noolaanta, odamaa joogta, cid walba waa joogtaa. Maana ugu dumaysta annaga anaa ugu xidhxidho, waxbana ma dumaysto ayaan leenahay.
Haddaba Dhulbahante waxaa buuxisay uqdad ay ka qabaan Isaaq, inay mar waliba ku andacoodaan haddii iyagu ay Dhulbahante yihiin in aanay Somaliland waxna ka ahayn, Somaliland aanay waxna la qaybsan, keliyaata Isaaq uu meesha isagu baawar ku haysto.
Waxba baa been waxaasi. Imisay leeyihiin? Imisay dowladda ku joogaanay leeyihiin?
Waxaasi waa beene, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeeteenna waxba iniima hayaan, midh iniima hayaan. Isaaqiinii baa inii dhaamaye, isaga soo noqda. Ilaahayo isaaqi waa soo dirteene xaasiyadee, soo noqdaan leen anagu Dhulbaantee.
Waa sax. Haddaba ayaamihii ugu dambeeyey Dhulbahanto waxa uu ku dhawaaqayay maamul goboleed Somalilandna ka go'ay, waxaanay social mediahanay kana sheegayaan in ay madaxweyne iyagoo u gooniya aynay samaysteen, inay doonayaan in ay madaxweynahooga ay ku dhawaaqeen habeenka madow ay doorteen in ay uu maamulo, uuna ku jeeyo, uuna kana gooyo xagga iyo Somaliland.
Dee ma do-aysa walaal, laa ilaaha imta adigu Berber may ta do-aysaa Somaliland? Sheekh may ta do-aysaa? Dabiile may ta do-aysaa? Dee waa sidaa, laa ilaaha illa naxiijina walaalo. Dhulbaanto naftaa nagu dhibteene, isa soo noqda, intiini mushaataan waad qaadanaysaane ayaan leeyahay dee.
Waaye, haddaba eeg, maadaama ay Dhulbahanto ay mar walba aynu nahay walaalaheen, ayn mar walba ugu baaqno nabad, maxaad adigu Casiis ahaan Dhulbahanto aad maskixiyeen ama aqliyahaan aada ugu daraysaa?
Anigu waxaan leeyahay Dhulbahanto haddaad soo noqon weydaan oo tibita joojin weydaan oo aad nabsi baad qaadanaysaan, wallaahi oo bilaahi laana bilaahi nii soo dhaweyni oo tallaahi nii soo dhawey sidiinii baad imitaad fiiba qoojaana lahaa imitaan ugu dumaystaaye, wallaahi dumaysiyaasaa iniin dambaynaya. Soo noqda, annagaa la hadlana abtiyaashay, calantan wax iniin dhaamaa ma jirto walaalo, soo noqdaan leenahay dee.
Haddaba Dhulbahanta wuxuu ku faanayey in ay iyagu Majeerteen isku hiil harti yihiin, in ay doonayaan in ay ku darsamaan Majeerteen maadaama ay isku yihiin hiil harti, maadaama ay marka horeba iyagu ay Dhulbahanta ay ka soo go-een Puntland oo Majeerteen aha. Bal halkaana maxaad ka leedahay?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaal, Majeerteen maxay u qabanayaan? Bal maxay qabanayaan? Iyadii baana naftoodii qaadine oo wadan haysane oo tan caloosha weyn macal ee madaxweynaha susha magaciisa muxuu ahaa? Dani. Dani mataa Dani ha soo diijiyaan, madaxweyne adag adag hata dhigaan, mataasay Dhulbahanta wax u qabanayaan. Laakiin iyadii oo madaxweynahoodu jigacsan yahay, de maxay qabanayaan? Oo maba ina yar igu sawir waxna idhahaa socda inta ma ogtay inan yad madaxweynahan la yaabay weeyaan ee inan yad talabajita maanu madaxweyne ahayn, wuxuu maanu madaxweyne ahayn. Annaga Muuse Biixi madaxweynu nooyo, de igu sawir ma noqonayo, waa nintaa wadankiisii maamulanaya. Taana waxaan leeyahay dee madax.
Haddaba waxaa jira in ay Dhulbahanta iyo Majeerteen marka hore ay ka wada tirsanaayeen Puntland, aynay Majeerteen iyo Dhulbahanta ay wax wada cuni jireen, aynay soo go-een Dhulbahanta xagga iyo Isaaqna ay u soo go-een. Bal halkaana maxaad ka leedahay, Casiis ahaan?
Markii hore ay Dhulbahante ay wax u qaban lahaayeen Majeerteen, maanta wax u qabanayaa yaa talaba wadantan ay leeyihiin Laascaanood, de Laascaanood walaal Isaaq baa le, mataa dhul aanay lahayn Majeerteen ma qaadanayaan. Niman Isaaqna yidhaaha meesha le oo ilaashada. Annagu waxaan leenahay Dhulbahanto intaad Ilaahay tacabsata wadna dawaqiseen, soo noqda oo soo dhawaada oo waynin soo dhawaynaynaa oo calantaa mooyaane, wallahi inaanu calantaa babani taa maati mooyaane calantaa baba maayo. Soo noqda mataa, saasaan leeyahay.
Waay, haddaba madaxweynaha ay doorteen Dhulbahantu ay leeyihiin anagu madaxweyne nooyi, maxaad ka leedahay halkan fariinaad uga marinaysa?
Laa ilaaha ila Allah. Dee walaal, waxaad su-aalaha iga weydiinaysaa qof laba xabaaba su-aalna weydiiya. Su-aasha tumataad weydiisay su-aal weyn ha noqoto. Aniga ma Dhulbahanta waa laba xabo ama waa afar xabo, maxaa madaxweyne noqonaya? Talaba Laascaanood ay leeyihiin madaxweynaha fadhiisanaya yaa le? Dee miyaanu Somaliland lahayn? Mataa ma Somaliland ma laba madaxweyne yeelanaysaa? De waxaanu leenahay walaalow, Laascaanood niman Isaaqaa le, niman xiniinta laaleegin baa le, calantaasaa tababanaya. Soo noqda Dhulbaanto nintanna oo wadantiisaga noqodhe oo walba qurbuhu taymbaana la'aye dagaal lama deganaysa. Soo noqodhe, wadantaadi tag, 40 midho Dhulbaantaana Isaaq bay noqonayaan.
Intaanan haddaba barnaamijka Casiisay soo gebagabayn, reerka Dhulbahanto maxaad halkan aad fariin ugu marinaysa, aad ugu sii baaqaysa Dhulbahanto intaanad ka bixin barnaamijka?
Naa waxaan leeyahay horta heetan Dhulbahante anugu sidaydaan u haystaa. Waxaan leeyahay, ma naagihii inaad igu soo daynaysaan mise nimantiina? De anuu naag baan ahaye, de naagihiina igu soo da anuu naagaan isjiijiidanaa ama niman baan isjiijiidanaa? Talabaad waxaa jira inan iyadoon dhalay oo sanadkii sideeyaad ku jira oo nimanta buufiya Dhulbahante, inanteena maasha Allah ii dhaxatu dhe allayni mariye, anigana daamaani siyo telefoonadaad iga soo wacaysaan Adii hanjabisaan ama naaga noo hanjaba miyi, naag abtiyaashay la joogtaanay, naag calanka Soomaaliya harsataanay, naag Ilaahay baan ku dhaagtee shimbirta meel madaysa aan waxba igu samaynayn baanay. Isaaq baan dhex fadhiyaa, Isaaq baan la joogaa, Isaaq baan u dhalay, Isaaq baa dhalay, inamadayadu waa Isaaq. Mata Isaaqan u dhiida waan u shubaa. Haddaan dhimanayo, Ilaahay wuxuu igu ogay Isaaq baan u dhimanaya anugu.
Saaxiibayaal, barnaamijkeeni baa intaa kusoo gebagabaysmay. War hadday tahay markii koowaad aad soo booqato page-keena Weriye Ayaanle Cabdi, bilaa caleyg nusoo follow gareeya oo muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo gaadhsiiya reerkii Dhulbahantay maamulka yar iska samaystay habeen madow meesha isku soo awday yidhi waxaanu nahay maamul goboleed. Bilaa caleyg fariinta Casiisa iyo fariintaydaba gaadhsiiyo, u share gareeya.
Fadiintaana waan gaadhsiinaya abtiyaashay. Abtiyaashay waxaan leeyahay, caawa haddaan dhinto, Isaaqo, Isaaq baan laalisteedu sheekhu dhalan lale ee calanka Somaliland le. Caawa haddaan dhintay, intaa awadii baa u dhimanaya, waanan idin jeclahay. Xadda qadiyadan aanu dee kuma fiicni. Waxaan leeyahay saddexda xusbiba waan salaamaya, inay jeclahay.
Intaan muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waa aniga iyo Casiiso isku duuban idinla sidaa yahay.